Hay-adda Alraxma Foundation iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ayaa ka mahadceliyey deeq lacageed oo kasoo gaartay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha fulinta hay-adda Alraxma, Sheekh Maxamed Aadan Waadi, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagtani jaaliyadda ay soo dirtay iyo waxyaabihii ay ku qabteen, asagoona tilmaamay inay mudan yihiin in lagu daydo.
Halkani maanta waxaan ku sugannahay xafiiskii Alraxma, Muqdisho. Bisha waa 12 bishii afraad 2021-da. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa, insha Allahu tacaala, inaan caddayno, u mahadnaqno, una duceyno. Waxaan caddaynaynaa inayna soo gaartay lacag $15,414 oo loogu talagalay biyodhaamintii gobolka Gedo. Lacagtaasi waxay naga soo gaartay jaaliyadda Koonfur Afrika. Alxamdulilaahi, wixii loogu talagalayna waan ku qabanay. Lacagtaasi Ceel Waaq waxaan ku biyo loogu dhaamiyey $7,414 oo 35 booyadood ah. Ceel Cadde waxaa loogu dhaamiyey $3,000 oo 15 booyadood ah. Iyo Beled Xaawo waxaa loogu dhaamiyey $3,000 oo 15 booyadood ah. Baar Dheere waxaa loogu dhaamiyey $2,000 oo 10 booyadood ah. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro jaaliyadda Koonfur Afrika qaybtaas weyn oo biyodhaamintii gobolka Gedo ay ka qayb qaateen. Annagoo ah mu'asasada Alraxma ee ka shaqeysa waxbarashada iyo horumarinta iyo samafalka, caddayntaas ayaa kow noo ahayd. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan iga dambeyn doona odayaashii iyo mas-uuliyiintii Alraxma oo kelimadooda qaadan doono.
Dhanka kale, Islaam Axmed Cali Gamaadiida oo ka mid ah isimada gobolka Gedo ayaa sheegay inay u duceynayaan jaaliyadda oo door muhiima ka qaadatay gurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Halkan waa xafiiskii hay-adda Alraxma, hay-adda khayriga ee Alraxma. Alraxma, sida la wada ogyahay, waa hay-ad khayri ah oo u taagan waxbarashada iyo taakulaynta dadka, maxaanku idhaahdaa, sida abaaraha, dadka dhibaataysan. Halkan waxaan ka caddaynaynaa laba qodob oo kale ah: mahadcelin aan u mahadcelinayno jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika waxaan halkan ka caddaynaynaa lacag $15,414 ah oo ay ku soo hagaajisay hay-adda Alraxma. Lacagtaas sidii loogu talagalay oo aan leenahay waa sidii ugu hufnayd yay Alraxma biyo ugu dhaamisay. Qodobkaasu sidaasaan u caddaynaynaa. Qodobka kale waxaa weeye isla jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Afrika waan u ducaynaynaa. Ilaahay baan waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka in Ilaahay ugu buuxiyo dadkooda walaalahooda oo islaamka ah oo goomoon oo abaartu ay ku dhufatay oo ay u gargaareen. Baan beddelkeeda Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay miisaankooda xasanaadka uu ugu buuxiyo khayr fara badan, lacagtii ay keeneenna beddel ka khayr badan uu Ilaahay siiyo baan ugu buuxinayn yaan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalana aad baan u rajaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale, nabadoon Maxamed Sheekh Xasan oo ka mid ah odayaasha Ceelcadde ayaa ku bogaadiyey hay-adda Alraxma howsha adag ee u hayso ummadda Soomaaliyeed.
Meeshaan shirkan hadda aan ku qabannay, xafiiskan aan fadhino waa xafiiska Alraxma. Alraxmo waa hay-adda keliya ah oo haddaan annagu nahay gobolka Gedo xaqiiqdii aan aaminsannahay wey. Wixii dadka loogu dhiibo shacabka ah ama masaakiinta loogu dhiibo siday tahayna u fulisa wey, oo xaqiiq ah. Dad culimo ah oo aamin ah ayaa hay'adda Alraxmo maamulo. Kow, siday wax u maamulaan iyo siday dadka wax u gaarsiiyaan waa u mahad celinaynaa Alraxmo. Dad waxaa jiro hay-ado badan oo wixii masaakiinta loogu dhiibo siday tahay aan u gaarsiin baa jiro, laakiin ayada waxaan xaqiijinaynaa siday tahay inay u gaarsiiyaan. Waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda Koonfur Afrika oo gacantii u dambeysay abaartu markay u xumayd oo ay khatarta la galay lacag soo dirtay, lacagtaasoo badbaadisay wax badan oo laga yaabo inay naftu dayn lahayd oo on ay u dhiman lahaayeen.
Taasoo loo maamulay sidii loogu talagalay oon ognahay. Aad baan ugu mahadcelinaynaa, waa u ducaynaynaa. Meel cadow way joogaan oo khatarteedu badan tahay oon ognahay, dhib badan baa ku gaaro. Waxaan Ilaahay oga baryaynaa dhib daba inaysan arag.
Ugu dambeyntii, Saciid Birmad Cigaal oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta hay'adda Al-Raxma ayaa u mahadceliyey walaalaha Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika, asagoona ugu baaqay in mar kasta ay garab istaagaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Mowduuca maanta aan isugu nimid ugu muhiimsan waxa waaye inaan u mahad celino walaalaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo ka qayb qaatay gurmadkii abaaraha gobolka Gedo, runtiina gacan weyn oo xilligii ku habbooneed oo munaasabka ku ahayd ku aadan soo gaarsiiyey gurmad xoog lena, runtii dadkii iyo waqtigii ku habboonaaba gaarsiiyey. Waxaan rabnaa inaan dhahno waad mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ana ajir hayna ka siiyo gurmadkaas. Waxaan rajaynaynaa meelo badan oo kale oo waxqabad u baahan iyo iskaashiyo kaleoo badan inaad ka qayb qaadan doontaan mustaqbalka. Hay'adda Alraxma waxay markasta inu kusoo dhaweynaysaa gacmo furan, waxayna diyaar u tahay oo ay halkan ka caddaynaysaa in wixii aad soo gaarsiisaana ay yihiin wax gacan aamina galay, sida insha Allah loo qorsheeyana mar walba ku bixi doona, ayna tahay hay'ad la wada ogyahay oo macnaha waxa weye waxyaabahaas waxbarashada iyo ka shaqeysa inta badanoo aada loogu kalsoon yahay. Jaaliyadda South Africa runtii aad iyo aad baa waan ugu wada mahad celinaynaa. Waxaan weliba si gaara oo uga sii mahad celinaynaa xilliga ay ku habboonayd, oo xilli inta gurmadyadii hore dhaceen, xilli kala jabana intay dhacday, abaartiina daba dheeraatay, dadkuna xilligay ugu baahi badnaayeen uguna jilicsanaayeen ah inay ku soo aaday gurmadkoodu, runtiina ay xilli munaasab ah ay gaartay dadkii ku habboonaa oo la gaarsiiyey.
Maxamed Macalin Mustaaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.